Tiknoolajiyadda adduunka ayaa xadhkaha goosatay, adduunkuna walaac xooggan ayaa uu ka qabaa halka maanta ay u socoto tiknoolajiyaddu. Dadkan aad muuqaaladooda daawatay maaha dad waalan, mana aha dad indhaha iska xidhay, eese waa dad isticmaalaya ookiyaalaha qaabka digirta u samaysan ama ambulada ee ay dhowaan soo saartay shirkadda Apple, kaasi ay ugu yeedhay Apple Vision Pro. Ookiyaalahan qiimahoodu waxa uu joogaa $4,000 ilaa $3,500. Ookiyaalahan waad adeegsan kartaa xilliyada aad marayso suuqa ama aad gaadhigaaga wadato. Sidoo kale ookiyaalahan waxa uu ku shaqeeyaa internet, waadna kaga maarmi kartaa wax kastoo aad moobilka ka heli karta sida barahaaga bulshada. Sidoo kale ookiyaalahan waxa ay leeyihiin qaboojiyayaal iyo shan dareen wadayaal oo ku wareegsan. Marka aad qof kale la joogto ama aad la sheekaynayso, caadi baa uu indhahaaga u arkaya, waadna iska xidhi kartaa. Ookiyaalahan xilliga aad iibsanayso wejigaaga ayaa lagu cabirayaa. Sidoo kale haddii aad tahay dadka isticmaala ookiyaalaha indhaha ee caafimaadka, waad ka helaysaa ookiyaalahaagii oo cabirkoodii ah. Sidoo kale haddii aad leedahay kombiyuutar ay soo saartay shirkadda Apple, habka Bluetooth ahaana ayaad isugu xidhiidhsanaysaa ookiyaalahaaga dhexdooda ayaad ka isticmaalaysaa kombiyuutarkaaga dhexdiisii, xogtiina aad kala socotaa. Haddaba tan ugu layaabka badan ayaa ah habka aad isaga bedelayso muuqaalka aad daawanayso ama applicationka aad markaasi ku jirto, taasi oo ah inaad marna gacantaada kor aadiso, marna hoos. Sidoo kale haddii qof kale kaa xidho, ma isticmaali karo kaadhkaaga iyo applicationada qaarkood, waayo waxa uu diidayaa indhihiisa. Maxamed Onkod, Yagleel Media.